Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii uu dagaalku ka dhex qarxay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ka hadlay xiisadda ka taagan Koonfur Galbeed, asigoo si toosa u sheegay, sidoo kalena beeniyey in Hawiya duulaan ku yihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ama Digil iyo Mirifle beesha loo yaqaano oo deegaanadaasi dabcan marka la eego ugu badan. Madaxweyne Xasan Sheekh afka ayuu furtay, waxa uuna yidhi: "Lafta Gareen waa beenlow, ballantii ayuu nooga baxay, kamana yeelayno inuu shaati tosho." Hanjabaadii ugu weyneed ayuuna hawada u mariyey. Ila daawo muuqaalkan cajiibka ah ee laga qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh ee hanjabaadda iyo cagajuglaynta isugu jira Lafta Gareen uu hawada u mariyey.
Reer hebel baa loo dan leeyahay, annagaa goonina loo waxaynayaa, reer hebelaa lagu soo duulay, waa been, waxba kama jiraan.
Reer hebel ayaa duulaan ugu ah, annaga ayaa nalagu soo duulayaa, deegaankeenna ayaa la burburinayaa, waxaasoo dhan waxba kama jiraan ayuu leeyahay. Lafta Gareen ayaa noo muuqda, sidii qodax ayaana uga dhex siibaynaa maamulka Koonfur Galbeed ee 8dii sane ee lasoo dhaafay oo ku amartaagleynaya, ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uu gebi ahaanba meel isaga riixay eedii la xiriirtay in Hawiya duulaan ku yihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh siro waaweyn iyo sidoo kale xogo muhiima ayuu bannaanka keenay, afka ayuu furtay, waxa uuna Lafta Gareen ku eedeeyey inuu ballamo waaweyn oo ula galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga baxay, laakiin waxa uu intaa raacsiiyey inaan laga aqbali doonin inuu shaatigiisa tosho, siduu doonana uu isku doorto ama uu isku caanashubo. Arrintan ama hadalkan waxuu ku soo aaday xilli Lafta Gareen uu soo xulay xildhibaanadii maanta ay dooranayaan guddoonkii baarlamaanka, sidoo kalena madaxweynaha ay saacadaha soo aadan ama 48 saacadood ee lasoo dhaafay Lafta Gareen ku dooranayaan magaalada Baydhabo, iyadoo la og yahay 100% inuu kusoo laaban karo hogaanka maamulka Koonfur Galbeed haddii si nabada ee doorashadaasi ku dhacdo. Ciidankii dowladda dhexe ee ku sugnaa Buur Hakaba ayaa ruuqaansaday, dhanka Baydhabo ayayna aadeen. Xiisaduna waxay taagan tahay mid colaadeed. Lafta Gareen in gacanta lagu soo dhigayo ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh maanta ku dhawaaqay, asigoo xarig jaraya mid ka mid ah wadooyinka caasimadda Muqdisho. Waxaynu eegeynaa hanjabaada ka soo baxday Madaxweyne Xasan Sheekh. Adigusa daawada, sidee baad u aragtaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu eedii ahayday beel hebel ayaa duulaan lagu yahay meel isaga riixo, mase aaminsan tahay in Hawiya duulaan ku yihiin Koonfur Galbeed ama Digil iyo Mirifle? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada aynugu xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xarig jaraya mid ka mid a wadooyinka caasimadda Muqdisho ayaa weerar afka ah oo cir iyo dhula waxa uu ku qaaday hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo afka furtay ayaa sheegay in Cabdicasiis Laftagareen oo uga baxay ballamo waaweyn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena uu diiday in dowladda uu kala shaqeeyo waxyaabihii 4tii sane ee lasoo dhaafay oo beenta ugu sheegayay, sidoo kalena uu heshiisyada waaweyn kula soo galay. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah Lafta Gareen in uu sheegay madaxweynuhu inuu saxiixay doorasho qof iyo coda, sidoo kalena wax ka beddelka dastuurka oo qodiisa ka wada ama xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay ka qayb qaateen, taasi oo madaxweynuhu uu ku sheegay Lafta Gareen khiyaanoole ama dembiile ka baxay ballantii uu la galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu gebi ahaanba gees isaga riixay eedii la xiriirtay in Lafta Gareen oo uu diiday ama in Lafta Gareen dabcan marka la eego ay duulaan ku tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin waxa uu sheegay dowladdu inay xaq u leedahay duulaanka lagu qaaday Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Sidoo kale waxa uu diiday gebi ahaana uu gees isaga riixay eedeynta maalmihii lasoo dhaafay loo jeedinayay oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo Hawiye ah ayaa duulaan ku ah Digil iyo Mirifle lagu sheegaya maalmihii lasoo dhaafay. Tani waxay ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu hadda si automatic keliya oo uu kaga soo horjeestay Lafta Gareen, arrintuna ay isu bedeshay mid warbaahinta layska weeraro. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa hadda waxa uu dhaqaaqay sida uu u qabsan lahaa doorasho. Magaalada Baydhabo waxaa lasoo saaray liiskii xildhibaanadii ka qaybgeli lahaa doorashada ama mudanayaashii baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed. Guddoonkii ayay iska dhex dooranayaan, waxaana intaasi kuusii dheer in madaxweynaha 48da saacadood ee lasoo dhaafay la dooranayo. Madaxweyne ma oran karno, laakiin Lafta Gareen in 48da saacadood ee lasoo dhaafay ama soo socota la dooran doono ayuusan shaki ku jirin.
Tani waxay ka dhigan tahay dhabarjab weyn oo ku imaan doontay dhanka dowladda federaalka, waana dhimasho siyaasadeed ayaa laleeyahay ilaa iyo iminka siday dad badani aaminsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheikh ciidankii ku sugnaa Buurhakaba ayuu u dhaqaajiyey, waxauna u dhaqaajiyey dhanka magaalada Baydhabo. Ujeeddadu waxa weeyaan oo qura in lagu weeraro ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh, lana soo afjaro oo lasoo gebagabeeyo. Haddaba sidee buu xaalku noqon karaa Madaxweyne Xasan Sheekh weerarka cirka iyo dhulka ee uu ku qaaday Lafta Gareen, sidoo kale eedeynta uu geeska isaga riixay ee ah inuu Digil iyo Mirifle duulaanka ku yahay, iyo xaaladdu waxay ku dambayso? Wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Laakiin sidee baad u aragtaan Madaxweyne Xasan Sheekh inuu iska biri yeelay inuu duulaan ku yahay Digil iyo Mirifle? Xaalku halkeebuu ku biyo shuban karaa? Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh yaa rayn doona? Arrintusa halkay ku dambayn doontaa? Waxa wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka like star oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Haddii aad halkan soo gaartay, waxaad tahay saaxiib aad u wanaagsan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad ila daawato muuqaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu si toosa ugu sheegayo ama Lafta Gareen uu shaarbaha ugu saaranayo, weliba hanjabaad iyo cagajugleyn ayuu isugu daraya. Ila daawo muuqaalkan.
Ayaa weli ku dhiman magaalada. Waxaan rabaa dadka gobolka Banaadir iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan inaan u sheego, walaalayaal, noloshii, qaab nololeedkii iyo meeshii aan ku noolayn 30 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaan rabnaa inaan ka guurno, oo meeshaas meel ka roon haddii Alla yidhaahdo aan u guurno, isbeddel aan la nimaado. Isbeddelku waa xanuun badan yahay. Wixii aad baratay, meeshii aad degganaa jirtay, waddadii aad muxuu aha kusii kufkufi jirtay, wixii oo dhammaa ayaa kula habboon oo kula fiican oo aad jeceshahay inaad iska joogtid. Annaguna waxaan leenahay meesha ha laga guuro, meel san ha loo guuro, waddo jajaban aan ka guurno, abusiibo aan ka guurno, meel argagixisadu ku dhuumato oo maxaanku idhahda aan maaro loo helin aan ku dhuumanno, suuq sanadkiiba mar ama laba jeer ay xooluhu ku gubtaan, ay ku baaba'aan oo dabdamisku aanu geli karin, meel laga gala aan lahayn aan ka guurno, oo hanti Soomaaliyeed maalin walba ay ku burburto, ay ku baaba'do, meel looga gurmaday meel aan lahayn aan ka guurno. Yacnii waxaasoo dhan baan rabnaa inaan ka guurno. Guurimaadkaasi marka waa xanuun badan yahay, dadaa dhibayaa, dadaa maxaanku idhahdaa aan ogeynba muxuu ahay meesha, waana dhaqanka iyo dabeecadda isbeddelku uu leeyahay waaye. Marka dadka Soomaaliyeed ee cabanaya, ee maxaanku idhahdaa cataabaya, ee aad arkaysaan, garaawshiyay leeyihiin, laanna xanuunka isbeddelka ayaa keenaya waxyaabahaas oo dhan. Laakiin magaaladan waa wejigii Soomaaliya. Qofku markuu kaa soo horbaxane wejigiisaad ka bilowdaa fiirmada, ee lugihiisa kama bilowdid. Wejiga qofku hadduu qurxan yahay, qofkaas waa qof qurxoonaa laleeyahay, waa gabar qurxoon, waa wiil qurxoon, waa saas, meeshaasaa laga bixinaya. Haddii qofka wejigiisa si kasoo usubsaaka aanu muxuu wejiga soo dhaqanin oo aanu isa soo habaynin, timo aanu soo shallaysanina, quruxdiisi waxba kama muuqanayaan. Magaaladan caasimadii Soomaaliya waaye, magacii iyo maqaamkii iyo wejigii Soomaaliya laga daawanayay waaye. Xamar wixii lagu arkaa dalka intiisa kalena laga fahmaa inay tahay. Dalkuna waa fiican yahay dhammaan. Xamar sida dhismuhu uga socdaa meel kastana uga socdaa, garoonno cusub, waddooyin cusub, wax badanoo cusubaad kulli ka socdo muxuu ahay gobollada, dowlad goboleedyada iyo degaanada qaarkood in badanoo ka mid ah. Waxaan rabnaa marka isbedeladaasi xanuunka iyo xanafta ay waddadan markii la dhisayay, dadaa jidka dhinaciisa laga kiciyey, dadaa muxuu ahay guryahooda qaar waddada ay kusoo jireena laga dumiyaa, laga dhaqaajiyey, dadaa meel walba hadday joogaan sida loo dhaqaajinayay. Suuqyada haddii muxuu ahay waddooyin dabdamiska uu ka galo iyo beri hadday koronta baxday iyo hadday koronta gubatay, hadday wax dhacdo, haddii laga furi tago, ma aha macnaheeda in la waxaynayo. Waxaan rabaa Soomaaliyeed, sida duqa magaalada hadda uu sheegayay, xooggeenna iyo xoolaheenna aan isku darsanno si dalkeenna u qurxoonaado. Oon doodno wax lagu heshiiye. Maalinta dambe nin inuu may may waxaan ma raba aniga, waxaas kalaan rabaa. War shalay sowtaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye, waxaan haynaa waa documented, saxiixoodii ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku rahaa, qaabka doorashada, moodheelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi maya, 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 doorashadii dadbaneedaan rabnaa. Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhehayn, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhehayn, maxaan madaxweyne ka ahay, maxaan hebelow ka ahay? War adiga War adiga hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maa inaad tiraahid maaha. Xildhibaanku dada uu wakiil ka yahay, dadaa muxuu ahay magacooda uu ku jooga, ayagu ha dhahaano hebelaan rabnaa, hebelna ma rabno, heblaayaan rabnaa, heblaayo ma rabno, ayagu ha dhahaano. Adiga u fududay, fursad sii dadka ay saas ku dhahaan. Maya, anaa dhahayo doorasho dadban haddaad maqasho waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye. Taas baan ummadda Soomaaliyeed maanta qarniga 21aad waa ka nimiday, muddaan ku soo caana maalnay, waa ka nimiday, waa dhammaatay. Doorasho qof iyo cod ahaa la aada haddii alla yidhaah Ilaahay idinkiisa. Inta maanta aadi weydana berriyay aaday, intii maxaan maanta joogtana maantay aadaysaa. Qarash badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku bixisay dalku doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Beesada iyo qarashka lagu bixiyey doorasho qof iyo coda inay dhacdahay hadda oo ajnabi u bixiyo kuma jirto. Hal shilin oo ajnabi oo nagu taageeray doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacda haba yaraatee ma jirto. Xoog iyo xoolo iyo caqli, hal khabiir oo ajnabi ah oo ka taliyey kulana ma jiro. Khabiir wiilalla ee Soomaaliyeed, xoolo Soomaaliyeed ayaa horta doorashada ay ku socotaa, ay haddana ku soconaya Ilaahay idinkiis inta dhiman. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed saas ha u ogaadaano xoolahoodii iyo xooqoodii iyo caqligoodii iyo xurriyaddoodii ayaga in uu qofka Soomaaliga ah go'aan ka gaaro mustaqbalkiisa iyuu u dhiibanayaa. Kuma soo dhicin, laakiin si ay u dhistaan iyo niyad ay ku dhistaan iyo kalsooni ay ku dhistaana ka maqneed. Maanta way heleen, waana taa waad arkaysaan magaaladii muxuu soo dhashay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxa annaga nagu xiran aan samayno, waxa adduunyo nooga xiran adduunyada waa ka helnay, wayna siisay, waana nalagu garab taagan yahay. Adduunyadaa nagu fadhida iyo waana la haystaa iyo waana la dumbiye iyo inaan kacna nalooma oggolo iyo waxaa sheeka maxaanku idhahdaaye caajistay oo qofkeedii uu caajisay waaye. Dalka annagaa iska leh, hadday wax ka hallaabeenna mas-uuliyadda ay wax ku hallaabeenaan leennahay, hadday wax u hagaagaanna awoodda iyo mas-uuliyadda ay wax ku hagaageenaan leennahay. Alla qadartiisa ka sokow dalka aan hagaagsanno, waa hagaagsan karnaa, waa muujinnay inaan hagaagsan karno. Waxayna markaan isku darsanno waa muujinnay inaan hagaagsan karno. Soomaaliya muuqaalkeeda caalamigaa wax badana iska beddelay. Ma dhici lahayn maanta meesha ay joogto Soomaaliya inay joogto, ma dhici lahayn. Meelihii amniga Soomaaliya looga tali jiray maanta inay fadhida ayada ay ka talinayso ma dhici lahayn. Waxyaabihii hore soo deyn cafintii, cunaqabataynta hubkoona laga qaaday, wixii oo dhan ma dhici lahayn haddaanan gudaha dadaal aan laga arag. Gudaha haddaanan dadaal laga arag ma dhici lahayn. Dadaalka gudaha laga arkay ee dadka Soomaaliyeed ay keeneen ayagu ayaa sabab u ah isbeddelkaasi. Sidaan hore u sheegaba, quruxdaas keenay, wanaaggaas keenay, haddana ma xanuun la'ayn, xanuunuu watay, laakiin temporary, waa xanuun muddo kooban ah. Qurux iyo wanaag iyo Ilaahay idankiis barwaaqo iyo horumaraa ka dambaysa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, isku tashada. Waxa idinka maqan adinkay idinku maqan yihiina samaysta, isu dulqaata, is oggolaada. Arrimahaas waa arrimaha aad iyo aad muhiim u ah. Markaa adiga is aqbashid, markaad adiga is aqbashid oo adigu aad is oggolaatid ayaa muxuu ahay caalamkuna ku oggolaanaya, waxna kuu qabsoomayaan. Wiilkaas dhallinyarada, wax soo saarka gudaha, wax soo saarka gudaha waa runtiis. Maanta aan joogno dagaalla ka jira adduunyada, meel naga fogfog ayaa dagaalla ka socdaan. Dagaalladaas waxay sababeen isu socodka adduunka inuu cidhiidhi noqdo, gaadiidka inuu cidhiidhi noqdo. Nasiib darradana haysta waa maxay? Marka wax kasta dibadday nooga yimaadiin, shidaalka iyo waxyaabaha aanan haysan waaba gooni, laakiin wixii cambuuladii yareedan cunayna xataa inta badan dibadday nooga timaada. Aan ku noqonno beesada yaan daaraha dhaadheer leh ay nala qurxoonaanine, daaraha dhaadheeroo lagu dhex gaajaysan yahay waxba ma tartee. Aan ku noqonno beerihii iyo maxaan ku raha wax soo saarkii iyo kalluunkii iyo warshadihii aan u noqonno, aan u noqonno, aan isku dayno in aan maxaa dalka intiiba la gaaro, meeshii la gaaro oo wax lagu beeri karo. Ilaahu gurigaaga derbigaaga muxuu ahay qolka aad jiifanaysa gadaashiisa ha noqoto ood yaanyo iyo maxaanku idhahdaa aad ku beeratee. Aan ku noqonno waxaan cuni lahayn inaan soo saarno. Maanta waxaan khatarta weyn ugu jirnaa waa cunto. Haddii waddooyinka xirmaan, mid waa xirantay, midda kale haddana hadday xiranto, oo hadda Hormusaa xirantaa laleeyahay, Baabulmandab hadday xiranto waa kasii daran, waa ciriiric iyo culays badan ayaan gelaynaa.
Waxaan marka dadka Soomaaliyeed kula talinayaa oo ugu baaqayaa inaan u jeesanno markaan wax soo saarka, inaan u jeesanno beeraha, khaasatan kalluumaysiga, xoolaha dhaqashadooda iyo dhoofintooda intaba inaan u jeesanno oo aan wax soo saarkaas nolosheenna taabanayo aan xoogga saarno. Waayo, waxaan leeyahay dadka gobolka Banaadir aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin wanaagga iyo dadaalka. Waddadaani waddooyinkii naloo dhisay way ka macdahay, wayna ka qurux badan tahay. Waxay leedahay oo kale waddooyinkaa naloo dhiso waa lacagaan la bixiyaa, qandaraaska annaga ma bixinno, cidda qaadanaysa ma naqaano, shuruudaha lagu sii ma naqaano. 2 kilomitr, 3 kilomitr wadda ah lidiin dhisahaa nala dhahaa, meeshaasay ku dhammaataa. Markaasaa sitamaanka dambe haddana biyihii ay qaadaan waddadii markay dhammaato. Hadda duqa waa maqlayseen, waddadan kambanigii dhisa 5 sano garantiya inuu bixiyey. Haddii lacagta lagu bixiyey ajnabi uu leeyahay, waxaasoo dhan ma dhici lahayn. Laakiin waa la xaajooday, maxaanku idhahdaa, waa lala gorgortamay kambanigii in uu damaanad qaado oo berri roob hadduu yimaado, hadday meel ka dilaacdo, inay asiga tahay waxaa laga raba inuu samaynayo. 5 sano kabacdina Ilaahay idankiis adduunyadaaba isii bedelaysa, annagaaba inaan iska xaaqno oon nooc kale iyo waddo kale ka dhigana laga yaabaaye. Khayr badanaan ba sugaynaa, 5 sano meeshaan iyo meel u dhow ma joogayne. Laakiin waxa Soomaalidu ay leedahay oo go'aankeeda ay leedahay oo xoolahooda ay leeyihiin sidaasay uga duwan yihiin waxa lagu siiyey. Waxa lagu siiyey xor oo ma ihid, go'aankeeda ma gaari kartid, war saanaa ii fiican ma dhihi kartid, war cabirkan iyo quality-naana u rabaa ma dhihi kartid. Waahay vested interest, yacni maslaxadaad ka leedahay ka joog, ka joogaa lagu leeyahay. Markaasaa maalinta dambena xuub yar inta la saaraa, maalinta dambena u kacaya. Laakiin markaan annagu leenahay oo aan ognahay berri guddoomiyaha duqa magaalada berri waa la weydiinaya, war waddadaa shala dhistay maxay tahay, waxa ku yaallaa laleeyahay, waa la warsana. Marka hadhow aniga ma dhisin, ajnabiga ii dhisay iyo waxaas cudurdaar fiicanoo lagu warramo ma ahayn. Laakiin maanta wuxuu haystaa wax oo ku warramana waa haystaa, wax lagu weydiiyana waa uu sameeyey. Haddii ala yidhaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa iyo degmooyinkiisa mar kale aad iyo aad ayaan u humbalyaynaya, u bogaadinayaa dhismaha iyo dadaalka xag dhinac walba leh ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay sameeyeen. Wax la taabo kara waaye, hadday tahay dadaalka ay amniga ka galeen, hadday tahay dadaalka nadaafadda iyo maxaa dhismaha ay ka galeen, hadday tahay dadaalka dimuqraadiyadda iyo dadka in ay xoroobaan oo codkooda ay helaan. Arrintaas waa muhiim ayadana inaan taabto. Dalkan doorasho siyaasadda qofaysan waxa 30 sano meesha nagu hayo waa Xasan Sheekhaa saas yidhi, Caliyaa saas yidhi, Jaamacaa saas yidhi, siyaas muxuu hebeloobaa diidan.